Wanaagsan, ku soo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa Turkiga iyo Soomaaliya iyo u dabaaldegay 10 sano guuradii kasoo wareegtay xidhiirkooda diblomaasiyadeed. Qiso dareen leh oo ku saabsan boqoshadii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu ku tegey Soomaaliya 2011-kii, 10 sano kadib. Shaqsi muhiim ah oo ka mid ahaa safarkaasi ayaa ka sheekaynaya qisooyin muhiim ah iyo warbixinno kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dagaalkii sokeeyaha ee 20-ka sano ee burburka badnaa iyo argagixisnimada kadib, dhismayaasha Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa haleeshay rasaas, taas oo ka dhalatay rasaasta ka luntay bartilmaameedyadoodii loogu talagalay. Ha ahaato rasaasta ay isku beegsanayeen walaalaha Soomaaliyeed ama rasaasta lala beegsanayey awoodaha shisheeyaha ee ku soo duulay. Qasriga madaxtooyada oo aan anigu u xil saarnaa ilaaladiisa ayaa iyadana la kulantay cadhada rasaastaasi. Maalin kulayl badan magaalada Muqdisho horaantii 2009-kii, waxaan taagnaa samada hoosteeda iyada oo indhahaygu ay u jeedaan madaxtooyada Soomaaliya oo qarka u saaran inay burburto. Maalintaasi keliya maahan maalmaha ugu xun ee dagaalka sokeeyaha, laakiin sidoo kale waxay saldhig u ahayd riyooyinkayga in dalkayga aan ka badbaadiyo gaajada iyo darxumada iyo cidhibtirka hubku uu ku tuuray. Wakhtigaa waxaa dareenkayga sii fogeeyey codka xigmadda lahaa saaxiibkay. Wuxuu yidhi, "Jaamac, darbiyadaasi xabaddu ay ku dhaceen ee madaxtooyada maahan derbiyo caadi ah, waxay matalayaan qalbiga burburay ee dhulka hooyo." Taasi run bay ahayd. Ma ahayn derbiyadii qasriga madaxtooyada oo burburay ee sidoo kale waxay ahayd dhulkii hooyo oo burburay. Waxyaabaha sababay burburka aadka u badan iyo joogta ayaa ahayd in mar hore la joojiyo, waxayna ahayd keliya in looga sheekeeyo sheekooyinka si looga hortago dhibaatada carruurteenna. Waxaa keliya ee muhiimka ahaa waxay ahayd in la helo hab lagu bogsiiyo nabarka dadkayga iyo dalkayga hooyo. Iftiinka Istanbul ma iftiimin karaa Soomaaliya? Saaxiibkay sidayda oo kale wuxuu ku riyooday Soomaaliya iyo dadkeenna. Si kasta ha ahaatee, kamuusan walaacsanayn Soomaaliya oo keliya ee wuxuu kaloo ka walaacsanaa dunida Islaamka ah iyo xaaladda ba'an ee ay ku sugan yihiin bulshada Islaamka ah. Daruur mugdi ah ayaa ku soo degtay bulshada Islaamka ah, iyadoo iftiinka keliya ee ka bixinaya mugdiga uu ka imanayay Istanbul. Xamaasaddii madasha dhaqaalaha dunida ee Davos ayaa qalbigiisa ku weynayd markii hogaamiyaha ummadda sharafta leh ee ka soo horjeeday cadaadiska Islaamka uu si adag u sheegay mowqifkiisa. Ficiladiisu waxay dareen farxadeed ay siiyeen saaxiibkay iyo weliba dunida Islaamka ah. Uma arag wax la yaab leh in Istanbul oo mar caasimad u ahayd khilaafadii Cuthmaaniyadda lagu xusay inay tahay caasimadda Turkiga, iyo in kuwii ilaalin jiray sharafta Islaamka lagu tilmaamay badbaadiyaasha hadda. Waxay ahayd maalinta saaxiibkay uu qaatay sheekooyinkii awowayaashii ay u sheegeen xidhiirkii Cuthmaaniyadda iyo Soomaaliya, wuxuuna igu beeray damaca in mar uun aan booqdo Turkiga. Rabitaanka ayaa lagu xoojiyey hadalkiisii. Muslimiinta Turkiga oo wakhti hore ka hor istaagay Bortuqiiska iyaga oo maraakiibtooda u diray xeebaha Bariga Afrika si ay ugu suurto gasho muslimiinta inay tagaan xajka, markani waxay samayn doonaan wax kasta oo karaankooda ah oo ka caawinaya Soomaaliya sidii ay mar kale cagaheeda isugu taagi lahayd. Fursadda cusub ee saaxiibtinimada Turkiga iyo Soomaaliya. Maalmaha waxaan u raaci jiray madaxweynaheenna safaro kala duwan oo caalami ah oo aan ku tegi jirnay dalal kala duwan si taageero aan uga helno beesha caalamka. Bilihii ugu dambeeyey 2009-kii, Soomaaliya waxay casuumaad ka heshay guddiga joogtada ah ee iskaashiga dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Ururka Islaamka oo aan ka qayb galay.
Aniga oo ay weheliyaan wufuud kale oo Soomaali ah. Ka qaybgalku wuxuu igu qaatay safar aanan si dhaqso leh uga soo laaban doonin. Dhammaadkii madasha ayay ahayd markii aan codsaday oo aan fasax ka helay madaxweynaheennii si aan u joogo Turkiga si aan u dhammeeyo waxbarashada. Isla mar ahaantaa waxaan bilaabay inaan ka shaqeeyo diblomaasiyadda safaaradda Soomaaliya ee Ankara, waxaana dhammeeyey koorso luuqadda Turkiga ah, taas oo u gogol xaadhay waxbarashada dugsiga sare, kadibna kuliyadda cilmiga ee siyaasadda. Intii aan ku guda jiray waxbarashadaydii, waxay soo gaadhay war murugo leh oo ah in saaxiibkay oo igu dhiirigeliyey inaan aado Turkiga oo xidhiidh dhow aan la yeesho ay dileen kooxaha dagaalamayaashu, waxayna kaxaysteen saaxiibkay, laakiin weligood ma qaadi karin qiyaamka iyo fakarka uu igu beeray. Bilowgii 2011-kii, Soomaaliya waxaa ka jirtay macaluul iyo abaar tii ugu xumayd muddo 60 sano ah, waxayna dagaalada sokeeyaha iyo argagixisada ay gebi ahaanba curyaamiyeen awooddii dowladnimada, taas oo ay ka dhasheen masiibo bini'aadannimo. Muddada masiibada, dunidu waxay dooratay inay ka aamusto sidii ay yeeli jireen tan iyo bilowgii dagaalka sokeeyaha. Anigoo ah diblomaasi dhallinyaro ah oo xilligaa ku sugan Turkiga, waxaan is weydiiyey aragti aan la yaab lahayn oo ahayd: iftiinka Istanbul miyuusan iftiimin doonin Soomaaliya? Waxaan nafteyda u sheegay marar badan in hogaamiyaha ummadda weligeed u taagnayd difaaca Islaamka uusan ka aamusi doonin gaajada, darxumada iyo dilka dadkayga. Maalintii baddishay masiirka Soomaaliya, 19-kii Agosto 2011-kii. Su'aal kasta oo aan isweydiiyey oo ay ku jirto sida Istanbul ay u iftiimisay waddamada kale, waxaa laga jawaabay Agosto 19-keedii 2011-kii, markii diyaaradda ANA oo lagu xardhay bilaha iyo xidigaha Jamhuuriyadda Turkiga oo siday ra-iisul wasaarihii Turkiga ee xilligaas Rajab Tayyib Erdogan iyo wafdigiisa ay jebiyeen gadoomintii dunida ee cirka Muqdisho. Waxay ahayd markii ugu horreysay oo muddo ku dhow 20 sano oo ra-iisul wasaare uu naftiisa iyo wafdigiisa uu halis u geliyo si uu u booqdo dalkayga, taas oo dunida inteeda kale ay iska indha tirtay. Maalmahaas, anigoo ah diblomaasi, waxaan ku wargeliyey xaaladda Soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga oo ay xaqiijisay inay samayn doonto wax kasta oo suurtagala si ay u caawiyaan Soomaaliya. Caawimaadda barnaamijka dowladda Turkiga ee Soomaaliya ayaa horey loo bilaabay ka hor imaanshaha Turkiga ee dalkeenna. Waxay ilaaliyeen ballantooda iyagoo samaynaya wax kasta oo ay ku caawin karaan macaluusha iyo abaaraha ka jira Soomaaliya, iyadoo loo marayo aas-aaska Bisha Cas ee Turkiga iyo Diyanet Foundation iyo hay-adda iskaashiga iyo isuduwidda Turkiga ee TIKA. Sandar Kam oo hadda ah wasiir ku-xigeenka dhaqanka iyo dalxiiska ee Turkiga oo xilligaa madax ka ahaa TIKA iyo aniga waxaan saarnayn diyaaraddii xamuulka ahayd ee ugu horreysay ee siday khayraad aad loogu baahnaa oo ka timi Turkiga kuna sii jeeday Muqdisho. Balse anigu waxaan ku laabanayay dalkaygii hooyo, halka Sandar Kam uu u duulayay aag shisheeye oo isaga uusan ogeyn xaaladda sugaysa. Dib u jalleec, waxaan arkaa farqiga weyn ee u dhexeeya safarka aan galnay iyo safarka madaxweynaha Turkiga Erdogan. Duulimaadkayagu wuxuu siday gargaar bini'aadanimo, halka duulimaadka Erdogan uu siday rajo weyn. Markii ugu horreysay muddo 20 sano ah, hal duulimaad ayaa u horseeday shucaac rajo ummadda murugaysan oo ilmaynaysa, kuwa dhere ku seexda iyadoo dariskoodu ay gaajaysan yihiin annaga maaha, ayuu Erdogan ku dhawaaqay, isagoo ku casuumay dhammaan muslimiinta in afurin ay la wadaagaan ummadda Soomaaliyeed. Booqashada Soomaaliya ayaa sare u qaaday wacyigelinta warbaahinta caalamka ah ee ku aadan dhibaatooyinka bini'aadannimo. Aad ayaan u farxay sababtoo ah waxaan door ku lahaa abaabulka booqashada rasmiga ah. Waxaan hadda goobjoog u ahay farxad weyn iyo rayrayn oo Soomaalida dunidoo dhan ay ku qaabileen hogaamiyaha Turkiga. Siyaasiyiinta iyo qorayaasha reer galbeedka oo la dhaqmay Soomaaliya sidii waxaan jirin.
Ayaa qaatay waddadii sahayda ee hore ay u diideen kadib safarka halista badnaa. Anigoo ah arday wax ka bartay taariikhda Turkiga iyo Cuthmaaniyadda oo haddana ah Soomaali goobjoog u ahaa waddada buuxda ee siyaasadaha bini'aadanimada ee Turkiga ee ku saabsan Soomaaliya, waxaan si cad u sheegi karaa in booqashada Madaxweyne Erdogan ay ka dhalatay siyaasad uu damiirku keli u yahay. Erdogan wuxuu raacay dhammaan ballanqaadyadiisii kadib markii uu muujiyey ficiladiisa inuusan ka aamusi doonin dhibaatada, soo afjaridda dhibaatada iyo gacan ka geysashada. Kadib dib u soo kabashada iyo dhismaha Soomaaliya ayaa noqotay geedi socod ay dhammaan hay-adaha Turkigu ay ka qayb galaan. Dadka Turkiga ayaa sidoo kale qayb ka qaatay, iyagoo wax kasta oo ay awoodaan ay ka ilaalinayaan naftooda si ay u caawiyaan dadka Soomaaliyeed, laga soo bilaabo haweenka waayeelka ah oo ku deeqay dahabkooda, laga bilaabo bulshada rayidka ah ilaa iyo degmooyinka iyo hay-adaha dawliga ah. Turkigu waxay ka caawisay dowladda Soomaaliya in cagaheeda ay dib ugu soo noqoto. Soomaaliya waxay ka mid noqotay mudnaanta koowaad ee Turkiga. Tirada dadka fiisaha Soomaaliya ee codsanaya safarada Ankara, oo caadiyan ah meel deegaanka ku wanaagsan, ayaa sameeyey safar dhaadheer. Booqashadii Erdogan ee 10 sano ka hor maanta oo kale ma ahayn mid rajo gelisay Soomaaliya, balse waxay ahayd arrin xaqiijisay walaaltinimada Turkiga iyo Soomaaliya ee maanta jirta. Turkigu Soomaaliya wuxuu ka soocay dowladihii kale, isagoo ku dadaalayay inuu dib u dhiso awoodda dowladnimada ee Soomaaliya oo burburtay intii ay socdeen dagaalada sokeeyaha, isagoo Turkigu fuliyey ballantiisii ahayd saaxiibtinimo iyo kalgacal oo aan ahayn dhiig miirasho. Way adkaan doontaa in la helo shaqsi aysan taaban gacmaha caawinta Turkiga Soomaaliya, laga bilaabo miyiga fog ilaa iyo bartamaha magaalooyinka ee Soomaaliya. Qaabka gargaarka Turkiga ayaa ah sababta koowaad ee Soomaalidu ay u jeceshahay Turkiga. Halkii Turkigu uu siin lahaa kalluun oo Soomaaliya ay u baahan tahay oo uu ka dhigi lahaa kuwo ku tiirsan kaalmada shisheeyaha, Turkigu wuxuu hadda ka shaqaynayaa in uu shaqaalaysiiyo habab sii waara, sida wax soo saarka kalluunka Soomaalida, iyadoo loo sii marayo Bisha Cas ee Turkiga iyo Dhinyaad iyo Tiika iyo ururo badan oo aan dowli ahayn oo magacyadooda aan halkani lagu soo koobi karin. Dhinaca kale, waxqabadka weyn ayaa lagu bixiyey dib u dhiska hay-adaha dowladda ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed, si dowladnimada Soomaaliya cagaheeda ay isugu taagto. Kaalmada Turkiga uu siiyey Soomaaliya ma aha mid muhiim u ah xasiloonnida Soomaaliya oo keliya, laakiin waxaa kaloo ay tahay kalsoonida iyo barwaaqada Geeska Afrika. Dadaalada dib loogu dhisayo shaqooyinka dowladeed ee ay burburiyeen dagaalada sokeeyaha iyo argagixisadu waxay muhiim u yihiin xaqiijinta kalsoonida iyo amniga Geeska Afrika. Dib u dhiska dowladnimada, gaar ahaan ciidanka qaranku, waxay siiyaan awood weyn sidii Geeska Afrika looga sifayn lahaa argagixisada iyo xasilooni darrada. Kaalin kale oo muhiim ahayd oo Turkigu qaatay dib u dhiska dowladnimada ayaa ahayd dhismaha kaabayaasha gaadiidka iyo isgaadhsiinta, iyo sidoo kale tabarucaadyo qiimo leh xagga tababarka iyo xoojinta adeegyada amniga. Kaalmadii Turkiga oo noqotay jilaaga koowaad ee dagaalka ka dhanka argagixisada, Soomaaliya hadda waxay leedahay awood ay ku soo afjarto argagixisada iyo kalsooni darrada ka jirta Bariga Afrika. Inkasta oo Turkigu si kal iyo laaba uu u siinayo kaalmo saaxiibtinimo iyo mid walaaltinimo, haddana Soomaaliya waxay la kulantaa dhibaatooyin xagga xaqiijinta amniga ah. Dhibaatooyinka waxaa ugu horeeya wacyigelin la'aanta qaranka, sida aan ku aragnay iskudagii afgembiga ee dhiigga badani ku daatay Julaay 15-keedii 2016-kii. Dadka Turkigu waxay yaqaanaan sida meel looga soo wada jeesto khilaafkooda, iyagoo noqonaya hal qaran, taas oo u adeegta hub ahaan si meesha looga saaro dambiilayaasha, si Soomaaliya ay u noqoto badbaado, nabad iyo wanaag. Dadkeedu waa inay raacaan tusaalaha Turkiga oo dhinac iska dhigaan khilaafka gudahooda. Miyirqabkani wuxuu horseedi doonaa madax bannaanida buuxda ee dowladnimada Soomaaliya Iyo sidoo kale in meel looga soo wada jeesto faragelinada iyo xasilooni darrada shisheeyaha. Inta badan taariikhda Soomaaliya, soo bixitaanka fahamka qabyaaladda ayaa ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan jiritaanka iyo xasiloonida dalka. Innaga Soomaalida dunida ku nool oo dhan waa inaan meel iska dhignaa kala duwanaanshaha oo aan si wada jir ah aan uga shaqaynaa dowlad nabad ah, barwaaqo ah oo xasiloon. Waxaan si adag u aaminsannahay in annagoo kaashanayna walaalaheenna sida Turkiga oo kale oo maalgeliya barwaaqada iyo xasiloonnida Soomaaliya, in aan kobcin karno midaynta, taas oo dhisi doonta Soomaaliya oo barwaaqo ah. Warbixintani waxaa qoray shaqsi dadaal badan ku soo bixiyey isku xidhka Turkiga iyo Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, waana wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya, oo aan ka soo qaadanay warbixin dheer oo lagu daabacay warbaahinta dalka Turkiga oo uu ku muujinayay 10 sano guurada ka soo wareegtay xidhiidhka Soomaaliya iyo dalka Turkiga. Intaan xogo kale ku kulmi doono, nabadgelyo. Ku kulmi doono, nabadgelyo. Ku kulmi doono.